Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan ardada ku xiran bartayda YouTube-ka BTA Construction and Interior Design. Waxaad kusoo dhawaatiin muuqaal cusub. Videogan insha Allah wuxuu ku saabsanaan doonaa programka Twinmotion. Twinmotion wuxuu kamid yahay programmada renderka lagu qaado. Marka insha Allah maanta waxaan rabnaa inaan si directly ah ugu shaqaysano, markaas la socono insha Allah. Okay, bilow aan tagno. Waxaan rabnaa inaan programkii si directly maanta waxaan rabnaa inaan naqshada ku apply gareyno. Marka naqshada si aan ugu la apply gareyno aan isla socono insha Allah. Naqshada aan ku apply garey rabo waa naqshad oo SketchUp aan ku sameeyey, oo naqshadana waxaa ku jirtaan programkeyga ama YouTube-keyga ku jirtaa, sorry, naqshada YouTube-keyga ku jirtaa iyadoo dhammaystiran oo sharaxaadeeda. Marka waxaan rabnaa marka inaan ku dabaqno, dabaqitaan ahaan inaan usii isticmaalno oo kaliya. Marka insha Allah waa ku dabaqi doonaa, naqshadaasaa ku dabaqi doonaa. Naqshada laba shay way noqon kartaa: inaa SketchUp aa ka keentid, inaa SketchUp aa ka keentid ama inaa aa ka keentid ArchiCAD inaa ka keentid. Marka gurigii oo dalaad aan sharxaynay oo naqshadii ahayd, naqshadaasaa waxaa rabnaa marka inaan maanta idin tusiyo qaabka ay u shaqeynayso iyo qaabka oo Twinmotion loogu shaqeynayo. Marka insha Allah waa isla sharxi doonaa insha Allah. Marka haddii aad channelka cusub tahay, subscribe ta naga ilaawin. Haddii aad hore noogu saartayna waad ku mahadsan tahay, asxaabtaada u share garay. Marka waxaa kusoo dhawaatiin insha Allah muuqaal qurux badan iyo sharaxaadeeda la socdo insha Allah. Okay, naqshadeeni waa tana, waa 3D. So waxaan rabaa marka inaan idinku tusiyo oo kaliya. Marka insha Allah aa isla socono. Naqshadan hadday 3D ahaan ay ku tahay, programka markaad soo degsatid insha Allah waxaa sameynaya marka file, open file locationkaas. Kadib waxaa waaye, kadib waxaa tagtaa save as. Programka si direct ugu save gareynay. Programka si direct markaa ugu save gareysid kadib, marka qaab loo soo gelinayo insha Allah waa arki doonaa. Okay, save as Twinmotion inta waxaa ka dooranaya, kadib okay aa leeyahay. Sorry, magaco iga rabaa, mid horaa waxaan igu qoran, waxaan ku qornaa guri villa ah iskaa qornaa, kadib save aa leeyahay. Okay, save as kii hadda wuu noo dhameeyey. Okay, Twinmotion kaaga tagay, waxaa leedahay open file, kadib new. Kadib markay kuu soo furto waa qeybtaanaa tagay import, ama waxaa tagtaa file, kadib ama edit, kadib waxaa ka tagtaa import. Import markay kusoo baxdo qeybtan open aa leedahay. Open markaa dhahdid kadib waxaa dooranay meeshuu ku yaalay desktopkaaga, kadib guri villa waa kana. Kadib markaa doorato open aa leedahay, kadib okay aa leedahay, kadib waa soo galaa. Marka waa iska sugaya insha Allah. Waxaa ka dooranaya both material iyo waxaa waaye anoo isticmaalayo, kadib okay aa leedahay. Naqshadii hadda way noogu jirtaa, waatana. Kadib rice meesha ay tagtay sida qaabka loo keenayo insha Allah qaabkaas noo arki doonaa. Okay, naqshada marka inta kuu soo fadhiisato qaab loo raadiyaa jirto. Marka qaabka loo raadinayo aa sameyneynaa. Waxaa qabataa right click ama sorry, muuska qaybta dhexe qabo, shiftina qabo, kadib wareeji. Marka qaybtan waatay mujeedaa shaa naqshadaada. Waxaa leedahay hadda waxaas la qabo ma arag, shift iyo falaaraha hadda waa marka shaqadooda.
Waatana marka naqshadii waa noo imaatay. Kadib waxaa leedahay waa wareejinay. Marka qaybta aan ka rabno inaan ka qurxino waa qaybtan. Kow, waxa ugu horeeya aan bedelayno waa backgroundkan. Horta kan hoos iskaga dhig si hooska banaanka uu soo baxo. Kadib okay aa leedahay. Kow, waxaa rabnaa inaan wax ka bedelno background guriga ama backgroundka oo yeelanayo naqshadaada. Backgroundkaas qaabka loo bedelayo aragno. Kow, waxaa tagtaa qaybtii hoose oo path, kadib content, kadib content markaa tagtay background, kadib meeshaan waxaa ka bedelaya. Marka meeshaas qaybtaas noogu soo dhig oo buurbuur ah. Kadib rotation inta uga sameey kan hataa. Kadib waxaa ka dhiganaya marka waa kana fur, qaybtaas noogu soo dhig, saan noo dhig. Okay, marka saana loo bedelaa. Marka okay, naqshadaas si ay kaaga bixin waxaa leedahay save. Waxaa ku dhufataa file, kadib save, desktopka tag. Maxaa ku qoranaa? Guri villa ah, guri villa iskaga qoranaa. Kadib waxaa leeyahay save. Okay, hadda waa save garaystay. Programka ma iga bixi doono insha Allah. Marka waxaa idinka rabaa inaan ugu dhiirigelisiin subscribe insha Allah. Programkan idinkaa codsaday oo juhdi badanaa la geliyey, waa lasoo duubay. Marka insha Allah idinkana waxaa idinka rajeynaa inaan meelihii la rabay inaan xoogaa asxaabtiin usii share garay doontiin insha Allah. Casharkan xigan waxaan bilaabi doonaa materialka iyo qaabka ugu shaqeynayo, qaabkii loo isticmaalayo inaan sameyno, kadib sawiradii aan programkan waxaan rabaa marka inaan si fiican ugu sharxo. Marka insha Allah isla socono. Marka waa videogan intuu noogu egyahay. Videogan videoga xigantaa ku kulmi doono. Waxaa idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.